Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Soo dhawaada markaa ardayda sharafta leh ee kala socotay idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal iyo dhegeystayaalba. Insha Allah, sida caadiga waxaanu ku jirnaa waa galaaskeenii toddobaad, waa maadadii sayniska, waana casharkeenii 10aad, waana cutubkeenii 10aad ee noo ahaa astaamaha maatarka insha Allah. Waana casharkeenii afraad haddaynu dhinaca kale ka eegno cutubkeenan. Guud ahaana casharada fasalka toddobaad wuxuu inoo noqon doonaa casharkeenii 10aad. Waxaanu guud ahaan kusoo jirnay chapterkeena qeybtiisii dambe oo aynu kaga soo hadlaynay markaa inta badan waxa la ihahdo atomka insha Allah. Xiisadeeni hore waxaanu kaga soo sheegnay atomka waxa weeyey. Waxaanu soo sheegnay saxarada yaryar ama qurubyada yaryar ee atomku inta badan guud ahaan uu ka samaysanyay. Waxaanu soo sheegnay qaab dhismeedka ama heemaalka atomka uu ka dhisanyay, oo aanu soo sheegnay atomku inuu laba qaybood ka kooban yahay: buuda atomka oo ay ku jiraan brotronada iyo neutronada, iyo inta badan electronada oo ku wareegsan buuda dusheeda. Labadaa qaybood baynu inta badan guud ahaan si guud inta badan uga soo hadlaynay. Qaybteennan maanta waxaynu u gudbi doonaa marka laga hadlayo tusaale ahaan atomku wuxuu ka kooban yahay saddex saxaro aada u yaryar oo ah brotrono, electrono iyo neutrono. Atom kasta inta badan wuxuu leeyahay culays go-an. Culayska atom kasta uu ka samaysanyana waxaa sabab u ah ama mas-uulka ah atamada inta badan oo atomkaasi ka samaysanyay ama uu ka dhisan yahay. Atom kastaana waxaanu soo sheegnay saddex qurub aada u yaryar buu ka samaysanyay oo ahaa brotrono, electrono iyo neutrono. Waxaanu inta badan maanta yara eegi doonaa, yani laba number baa jira, curiye kasta laba tiraa ku qoran. Waxa badanaa ku qoran waxaa la ihahda tira atom iyo cufka atomka. Waxaanu guud ahaan eegi doonaa waxay ku kala duwan yihiin tira atomka iyo cufka atomka marka si guud inta badan guud ahaan aynu eegno. Tusaale ahaan, iminka haddii xarafka xa aan u qaato curiye, tiradaa xagga sare ku qoran waxaa loo yaqaanaa cufka atomka. Badanaana inta badan waxaa noo sheegtaa culayska atomkaasi uu ka kooban yahay. Tirada xagga hoose ku qoran waxaa loo yaqaanaa tira atom. Inta badan waxaa noo sheegtaa tirada brotoronada oo keliya. Waxaynu xiisadeena maanta si guud ugu eegi doonaa maxay ku kala duwan yihiin tira atomka iyo cufka atomku. Hadday jeer markaad doonaysa inaad soo saarto cufka atomka ama culayska atomka uu leeyahay, sidee baad u xisaabin kartaa? Marka bal slideskeena eegana insha Allah. Guud ahaan markaa waxaynu eegi doonaa waxay ku kala duwan yihiin cufka atomka iyo culayska atomka. Marka inta badan labada nambar ee curiye kasta ku qoran, labada nambar ka yar ayaa mar walba inoo sheegaya tira atomka ama tirada brotoronada atomkaasi uu ka samaysan yahay. Ka badanina wuxuu inoo sheegayaa cufka atomka oo badanaa ka kooban tirada brotoronada iyo tirada neutronada. Sida xaggeena markaa inta badan aynu ku eegi doono. Waxaynu eegi doonaa haddaba guud ahaan arday intayna eegin tira atomka iyo cufka atomka waxay ku kala duwan yihiin, atomka dhexdhexaadka ah muxuu yahay? Waxaa leena haddaba atomka dhexdhexaadka ah waa atomka ay isleegaadaan tirada brotoronada iyo tirada electronada. Haddaba waxaan leenahay inkastoo atom waliba uu ka dhisan yahay electrono, brotono iyo neutrono, waxay ku kala duwan yihiin tirada electronada iyo brotoronada ay ka samaysan yihiin, taasoo dhalisa inay markaas yeeshaan astaamo duleed iyo kuwo kiimikaad oo kala duwan. Waxaan uga jeednaa tusaale ahaan imika haddaad samuuradda soo yar eegta ardayo, imika haddaan soo qaato curyaha sodium, waxa uu ka kooban yahay 11 brotron iyo 11 electron. Waxaan naqaanaa brotoronadu waxay leeyihiin danab togan, electronaduna waxay leeyihiin danab taban. Hadday jeer maadaama electronadoodu iyo brotoronadoodu isleegihiin, danabkoodu wuxuu noqonayaa zero. Marka wax danaba ma laha atomku. Haddii aanu wax danaba lahayn, waxaa la yidhaha waa atom dhexdhexaada. Waana markaa isleegaadaan tirada brotoronada iyo tirada electronada atomkaasi uu ka dhisan yahay ayaa la odhanayaa atomkaas waa atom dhexdhexaada wey, waa atom dhexdhexaada ayaynu odhanaynaa. Tusaale ahaan imika curyaha hydrogen waxa uu ka kooban yahay hal brotron. Bda waxaan usoo gaabiyay brotoronada.
Iyo hal electron. Iidan waxaan usoo gaabiya electronada. Brotronada danabkoodu waa danab togan, electronadana danabkoodu waa danab taban. Maadaama inta badan shaygan uu yahay atom dhexdhexaada, electronadooda iyo brotronadooda ayaa isleeg, danabkooda markaa wuxuu noqonayaa zero. Waxaan uga jeedaa, arday, shaygu haddii uu danab yeesho maaha atom dhexdhexaada, laakiin haddii tirada brotronada iyo tirada electronada atomku ay isleegaadaan, atomka waxaan odhanaynaa waa atom dhexdhexaada, waa atom dhexdhexaada. Marka bal aanu slideskeena eegno. Waxaan leen haddaba atomka dhexdhexaadka muxuu yahay? Waa atomka ay isleegaadaan tirada brotoronada iyo tirada electronada. Haddaba inkastoo atom waliba uu ka dhisan yahay electrono, brotono iyo neutrono, waxay ku kala duwan yihiin tirada electronada iyo brotoronada ay ka samaysan yihiin, taasoo keenaysa inay yeeshaan astaamo duleed iyo kuwo kiimikaad oo kala duwan. Waynu arki doonaa maxay ku kala duwan yihiin astaamo duleed iyo astaamo kiimikaad. Astaamo duleed waxaa loola jeedaa waa astaamo dib loo soo celin karo. Astaamo kiimikaadna waxaa loo jeedaa waa astaamo aan dib loo soo celin karin. Tusaale ahaan, imanka arday, haddii biyaha laga dhigo baraf, waxaa dib loogu celin karaa biyahoodii, waa astaamo duleed, isbeddel duleed baa ku dhacay. Haddii laakiin warqadan gubo, warqadda waxaa ku dhacay isbeddel kiimikaad, marka isbeddelkaa dib uma celin karo. Marka inta badan iyagu waxay leeyihiin astaamo duleed iyo astaamo kiimikaad oo kala duwan, maadaama tirada borotoronadooda iyo electronadooda ay kala duwanaan karaan. Waxaan leen haddaba atomka ugu sahlani waa atomka hydrogen, wuxuuna ka kooban yahay hal barotron oo buuda ugu jira iyo hal electron oo ku wareegsan. Isla markaas waxaa jira atomka la yidhaahdo uranium oo ka kooban 92 brotron iyo 92 electron. Atomka uranium waa atomka badanaa inta badan laga sameeyo nuclearka, sida caadiga inta badan aynu naqaano. Wuxuu leeyahay bu aan duganayn daaganayn buudiisu, dabeedna inta badan markay qaraxdo waxaa ka soo baxa shucaac ama wax radiation. Waxaanu eegi doonaa haddaba labada nambar ee aynu doonana maanta inaynu kala garanno, tira atomka iyo cufka atomka. Tira atomka muxuu yahay haddaba? Waxaan leenahay haddaba tirada brotoronada atomka waxaa loo yaqaanaa tira atom. Tira atom haddaad maqasho, waa tirada brotoronada atomkuu leeyay ayaa loo yaqaanaa tira atom. Arday, la soco. Sidaas darteed waxaan leenahay haddaba curiyo waliba wuxuu leeyahay tira atom u gaara. Atomka hydrogen wuxuu leeyahay hal brotron, sidaas darteed tira atomkiisu wuxuu noqonayaa hal. Tira atom markaynu ka hadlayno waa tirada brotoronada atom kasta uu leeyahay. Tira atomku saddex shay buu inoo sheegaa. Wuxuu la mid yahay tirada brotoronada, wuxuu sidoo kale la mid yahay tirada electronada atomka dhexdhexaadka ah haddii aanu ayan ahayn, wuxuu sidoo kale la mid yahay halka curyahaas uu kaga yaalo jaantuska curyaasha ama waxa loo yaqaano periodic tableka. Tira atomku hadda muxuu la mid yahay? Tira atomku wuxuu la mid yahay saddex shay. Wuxuu la mid yahay tirada brotoronada, wuxuu la mid yahay tirada electronada, sidoo kalena wuxuu la mid yahay halka curyahaas uu kaga yaalo jaantuska curyaasha ee loo yaqaano periodic tableka. Bal hadda samuuradii la soo ereega. Tusaale ahaan, iminka arday waxaanu haysanaa curyaha hydrogen. Laba number baa badanaa inta badan ku qoran, one iyo one. Tirada xagga hoose ku qoran ayaa waxaa loo yaqaanaa inta badan waxaa la yidhahdaa tira atom. Curyahan tira atomkiisu waa hal. Macnaheedu waxa weeye wuxuu leeyahay hal brotron, wuxuu sidoo kale leeyahay hal electron. Inta badan waxaad ogaataa shayga markuu yahay tira atomkiisu wuxuu la mid yahay tirada brotoronada, wuxuu sidoo kale la mid yahay tirada electronada, wuxuu sidoo kale la mid yahay halka curyahaas uu kaga yaalo jaantuska curyaasha ee loo yaqaano periodic tableka. Iminka tusaalehaan curyahan tira atomkiisu waa one. Macnaheedu waxa weeye godka koowaad buu yaallaa, waana curyaha ugu sahlan marka jaantuska curyaasha la eegayo 118-ka curye ee ku yaalla. Tira atom markaynu ka hadlayno waa tirada brotoronadoo keliya, laakiin wuxuu inoo sheegaa tiro kale, number kale inu ka fahmi karnaa oo tirada electronada. Arday, waxaad ogaataan inta badan inaynu laba shay yaro kala garanaabaa muhiima. Yani atomku hadduu yahay atom dhexdhexaada, dhexdhexaad waxaan uga jeedaa hadduu yahay atom aan danab lahayn, waxa isleeg brotoronadiisa iyo electronadiisa. Laakiin shaygu hadduu noqdo ion, waxaa kala duwanaanaya tirada brotoronadiisa iyo tirada electronadiisa, isma leegaanayaan. Atomka marka haddii aan isleegaanin tirada brotoronada iyo tirada electronada, shaygaas wuxuu noqonayaa ion. Ionkuna laba mid buu noqonayaa: ama wuxuu noqonayaa ion togan, ama wuxuu noqonayaa ion taban, ama wuxuu noqonayaa ion taban. Laakiin atomku hadduu yahay atom dhexdhexaada, wuxuu atom dhexdhexaada noqon karaa markay isleegaadaan tirada brotoronadiisa iyo tirada electronada. Waxaanu soo sheegnay markaa tusaale ahaan curiye kasta laba number baa ku qoran. Numberkaa xagga hoose ku qoran badanaa waxaa loo yaqaanaa tira atom, waxaana loo yaqaanaa tirada brotoronada atomkaasi uu leeyahay. Numberkaa xagga sare ku qoran waxaa loo yaqaanaa cufka atomka, oo wuxuu inoo sheegaa culayska atomkaasi uu ka samaysanyay. Culayskana badanaa waxaa sameeya tirada brotoronada oo loo geeyey tirada neutronada, oo loo geeyey tirada neutronada. Slidekeena bal hadda aynu ku yaro noqono. Waayo, tira atomku haddaba muxuu la mid yahay? Tira atomku wuxuu la mid yahay tirada brotoronada, wuxuu sidoo kale la mid yahay tirada electronada. Cufka atomka muxuu yahay haddaba?
Waxaan leenahay haddaba dhinaca cufka atomka hore waxaanu usoo sheegnay in cufka atomku ku urursan yahay buda. Marka cufka oo dhammi wuxuu la mid yahay wadarta. Wadarta waxaan uga jeedaa isugeynta tirada labada saxar ee buda atomka ku jira, kuwaas oo ah borotoronada iyo newtronada. Cufka atomku marka wuxuu la mid yahay tirada borotoronada oo loo geeyey tirada newtronada. Cufka atomka hydrogen waa hal, waayo wuxuu ka kooban yahay hal borotron oo keliya oo buuda ku jira. Newtronadiisuna waxa weeye waa eber, marka wuxuu noqonayaa waa one, waa one. Arday, markaa imika tusaale ahaan haddaynu samuurada kusoo yaro noqono, tira atomku wuxuu inoo sheegaa waa tirada borotoronada oo keliya, laakiin cufka atomka oo xarafka ca aynu soo gaabinay waxaa lagu helaa tirada borotoronada oo loo geeyey tirada newtronada. Tusaale ahaan imika curyaha hydrogen, halkan waxaan dhigaynaa tira atomkiisa, waxaanu dhigaynaa tirada borotoronada, waxaanu dhigaynaa tirada newtronada, waxa kaleynu halkaa dhigaynaa cufka atomkana uu ka kooban yahay. Tusaale ahaan imika curyaha hydrogen tira atomkiisu waa one, marka wuxuu leeyahay hal borotron, sidoo kalena inta badan newtronadiisu waa eber, electronadiisuna waxay noo noqonayaan waa one. Maxaa yeelay inta badan electronada waxa isleeg borotoronada iyo electronadu way isleegiin. Marka tira atomka wuxuu noo sheegaa tirada borotoronada iyo tirada electronada. Cufkiisu wuxuu la mid noqonayaa one loo geeyey eber, marka waa one, because inta badan marka cufka atomka mar walba waxaa sameeya tirada borotoronada oo loo geeyey tirada newtronada, waana labada inta badan buuda atomka ku jira wey ee buuda gudaheeda inta badan ku jira, sida caadiga inta badan marka aynu eegaynay. Tablekan baynu markaa yar eegi doonaa. Waxaan leenahay haddaba cufka atomka waxaa lagu helaa tirada borotoronada oo loo geeyey tirada newtronada buuda ku jira. Labadoodana waxaa laisku yidhahdaa tira bu'eed, waana kuwa badanaa inta badan sameeya culayska atomka. Tusaale ahaan curyaha hydrogen tira atomkiisu waxa weeye waa hal, electronadiisu markaa waxay la mid yihiin uun hal, borotoronadiisuna waxay noqonayaan hal. Tira atom haddaad maqasho waa tirada borotoronada. Curyo kastaana curyaha kale wuxuu kaga duwan yahay tira atomka uu leeyahay ama tirada borotoronada uu leeyahay ee buuda ugu jira. Curyaha helium tira atomkiisu waa laba, electronadiisuna waxa weeye markaa waa laba. Marka borotoronada iyo electronadu mar walba isleegayiin haddii aanu shaygu ayan ahayn, waa marka uu yahay atom dhexdhexaad ah. Curyaha lithium tira atomkiisu waxa weeye waa saddex, marka tirada borotoronadiisu waa saddex, tirada electronadiisuna waa saddex. Curyaha beryllium tira atomkiisu waxa weeye waa afar, tirada borotoronadiisu waa afar, tirada electronadiisuna waa afar. Curyaha boron tira atomkiisu waxa weeye waa shan, tirada borotoronadiisu waa shan, tirada electronadiisuna waa shan. Curyaha carbon tira atomkiisu waxa weeye waa lix, tirada electronadiisuna waxa weeye waa lix. Arday, markaa mar kasta tirada borotoronada iyo tirada electronadu way isleegiin, labadoodana waxay noo sheegay tira atomka haddii aanu shaygu ahayn ayan. Curyaha nitrogen tira atomkiisu waxa weeye waa toddoba, tirada electronadiisuna waa toddoba, tirada borotoronadiisuna waa toddoba. Curyaha oxygen tira atomkiisu waxa weeye waa sideed, tirada electronadiisuna waxa weeye waa sideed. Curyaha fluorine oo ah curyaha sagaalaad tira atomkiisu waxa weeye waa sagaal, tirada electronadiisuna waa sagaal, tirada borotoronadiisuna waa sagaal. Curyaha neon oo ah curyaha 10aad ee ugu dambeeya tira atomkiisu waa 10, tirada electronadiisuna waa 10. Bal samuurada haddaan iskula soo yaro noqono, ardayga, guud ahaan imanka halkaa waxaynu ugu qoran atom. Halkaa waxaynu ku qoraynaa tira atomka oo aan usoo gaabiyey xarafka ta oo ah xaraf weyn. Halkaa waxaynu ku qoraynaa tirada electronada oo aynu usoo gaabinay xarafka eda oo ah xaraf weyn, iyo xarafka ba oo aan usoo gaabiyey tirada borotoronada, iyo xarafka na oo aan usoo gaabiyey tirada newtronada, iyo xarafka ca oo aan usoo gaabiyey cufka atomka. Tusaale ahaan imanka haddaynu soo qaadano curyaha la yidhaahdo helium, tira atomkiisu helium inta badan sumadiisu ama calaamadiisu waxa weye waa xarafka h oo xaraf weyna iyo xarafka e oo xaraf yara. Tira atomkiisu inta badan wuxuu noqonayaa waa laba. Macnaheedu waxa weye sidoo kale wuxuu leeyahay markaa laba electron, sidoo kalena wuxuu leeyahay laba protron. Markaa tira atomku mar walba waxay la mid tahay tirada protonada iyo tirada electronada. Tirada protonada iyo tirada electronadu mar walba way isleegihiin haddii atomku yahay atom dhexdhexaada oo aanu ayan ahayn. Tirada newtronada badanaa waxaa lagu helaa cufka curyaha oo laga jaray tirada electronada curyahaasi inta badan uu leeyahay. Inta badan waxaan naqaanaa curyaha helium cufkiisu waxa weye waa afar. Marka afar haddaan laba ka jaro, tirada neutronadooduna waxay noqonayaan laba. Afartani markaa xaggee ka timi? Waxaa ka timi tirada protonada oo loo geeyey tirada neutronada. Maxaa yeelay protonadoodu waa laba, neutronadooduna waa laba. Labadaa marka la sugayo marka exactly waxay noo noqonayaan waa four. Curyaha lithium imika haddaynu soo qaadano, tira atomkiisu waxa weeye waa saddex. Mar haddaad markaa tira atomkii haysato, laba shay baa taqaanaa: tirada protonadana waa taqaanaa, tirada electronadana waa naqaanaa. Curyahani wuxuu leeyahay saddex electron, sidoo kalena wuxuu leeyahay saddex proton. Cufka atomkani inta badan waxa waa toddoba.
Marka tirada neutronada marka aan doonayno inaan soo saarno, waxaa lagu helaa cufka atomka uu leeyahay oo laga jaray tirada electronada. 7 marka haddaan 3 ka jaro, arday, waxay noqonaysaa waa 4. Waxaan jecelahay insha Allah inaan halkan saddex formulo gaagaaban idinku qoro. Ee cufka atomka waxaa lagu helaa tirada borotoronada oo loo geeyey tirada neutronada. Labadoodana waxaa laisku yidhahdaa tira bu'eed, waxaanay ku jiraan buuda atomka. Tirada borotoronada marka aan doonayo waxaa lagu helaa cufka atomka oo laga jaray tirada borotoronada. Borotoronada iyo electronada mar walba inta badan isleegihiin, mararka qaar marka inta badan aynu ka soo qaadan, lakin culayska inta badan electronada ma saameeyaan. Tirada neutronada haddaan doonayo inaan soo saaro, waxaa lagu helaa cufka atomka oo laga jaray tirada borotoronada aynu haysano. Marka hadhow saddexdaa formula si yaro fudud waxay kaaga caawinaya inaad si guud aad u yareegi karto, ardayga. Guud ahaan marka waxaa lagaa rabaa kow horta inaad kala garan karto maxay ku kala duwan yihiin tira atom iyo cufka atomka. Tira atomka waxaa loo yaqaanaa waa tirada borotoronada atomka, waana tirada borotoronadu inta badan waa waxa atom waliba atomka kale uu kaga duwan yahay. Imika curyaha hydrogen wuxuu leeyahay tira atomkiisu waa 1. Haddaan 2 ka dhigo, wuxuu noqonayaa curiyihii ku xigay. Haddaan laba ku hal ku daro, wuxuu noqonayaa curiyihii ku xigay. Curiye kasta markaa curyaha kale wuxuu kaga duwan yahay tira atomka uu leeyahay. Tira atom markaynu ka hadlaynana waa tirada borotoronada, laakiin saddex shay buu inoo sheegaa. Tira atomku wuxuu la mid yahay tirada borotoronada, wuxuu sidoo kale la mid yahay tirada electronada, wuxuu sidoo kale la mid yahay halka curyahaas uu kaga yaalla jaantuska curiyayaasha. Imika tusaalaan curyahan haddii tira atomkiisu 1 yahay, macnaheedu waxa weeye godka koowaad buu ku yaallaa. Marka periodic tableka aad ka eegto, tirada borotoronada uu leeyahay waa 1, tirada electronada uu leeyahayna waa 1. Arday, waxaan jecelahay inaan si kooban idinku sheego, haddii lagu siiyo labadaa number oo ah tira atomka iyo cufka atomka, oo ah tirada borotoronada oo loo geeyey tirada neutronada, waxaa soo saari kartaa curiye kasta borotoronada, neutronada iyo electronada uu leeyahay. Tusaale ahaan, imika curyaha la yidhaahdo natrium ama sodium, tira atomkiisu waxa weeye waa 11, cufka atomkiisuna waxa weeye waa 23. Labada number maxaad ku kala garanaysaa keebaa tira atoma, keebaa cufka atomka? Labada number ka yar ayaa mar walba tira atomka, ka badanina waxa weeye waa cufka atomka weeye. Curyahan waxaad soo saari kartaa brotoronadiisa, waxaad soo saari kartaa electronadiisa, waxaad soo saari kartaa neutronadiisa. Tusaalehaan imika curyahani tira atomkiisu waa 11, macnaheedu waxa weeye wuxuu leeyahay 11 protron, wuxuu sidoo kale leeyahay 11 electron. Maxaa yeelay tira atomka waxay la mid tahay tirada brotoronada iyo tirada electronada, labadaas way isleeyihiin. Tirada neutronada waxaynu ku helaynaa waa cufka atomka oo 23 oo laga jaray 11-ka ah, waa 23 minus 11. Labadaa marka la kala jaro markaa waa 12. Ardayga, markaa inta badan si fudud baad u hubin kartaa tirada neutronada oo loo geeyey tirada brotoronadu waa inay culayskaa la mid noqota, waa inay culayskaa la mid noqotaa. Tusaale ahaan, imika curyaha la yidhaahdo magnesium, tira atomkiisu waxa weeye waa 12, cufkiisuna waxa weeye waa 14, waa 24, sorry. Bal waxaad soo saartaan brotoronadiisa, electronadiisa iyo neutronadiisa. Arday, waxaad isweydiinaysaa horta labada number keebaa tira atomka iyo keebaa cufka atomka ah. Labada number ka yar ayaa tira atomka ah, ka badanina waxa weeye waa cufka atomka. Maxaa yeele cufku wuxuu ka kooban yahay brotoronada oo loo geeyey neutronada, tira atomkuna wuxuu ka kooban yahay tirada brotoronada oo keliya. Taas way markaa inta badan way kala yaryihiin. Imanka marka waxaan haysanaa tira atomka, waxaan haysanaa waa 12. Mar haddaynu 12 haysano, brotoronadii waxay la mid yihiin 12, electronadiina way leegihiinoo waxay la mid yihiin 12. Tirada neutronada waxaynu ku helaynaa cufka atomka oo ah culayskoodii oo 24-a. Inta badan cufkaa la horreysiinaya, labada nambar ka badan baa la horreysiiyaa. 24 oo aynu ka jarnay 12, dabeedna waxay noo noqonaysaa 12. Ardayo, si fudud baad u hubin kartaa tirada neutronada oo loo geeyey tirada brotoronadu waa inay la mid noqotaa cufka atomka, waa inay la mid noqotaa cufka atomka markaynu si guud inta badan aynu eegayno. Bal hadda curyo kale aan soo yaro qaadano. Imika waxaan haysanaa tusaale ahaan curyaha loo yaqaano lithium, tira atomkiisu waxa waa 3, cufka atomkana waxa weeye waa 7. Labada number keebaa tira atomka ah, keebaa cufka atomka ah? Maxay ku kala duwan yihiin tira atom iyo cufka atom? Tira atomku waa tirada borotoronada atomkuu leeyahay, cufka atomkuna waa tirada borotoronada oo loo geeyey tirada neutronada. Labadoodana waxaa laisku yidhahdaa tira bu'eed, waana kuwa badanaa inta badan sameeya cufka atomka, inkastoo buudu ay ka mug yartay electronada ku dul wareegaya. Imika curyaha waxaan haysanaa tira atomkiisa waxa weeye saddex shay baynu buuxbuuxinaynaa. Horta tira atomkiisa waxa weeye waa 3. Mar haddaynu tira atomkiisa haysano, waxaanu naqaanaa borotoronadiisa waxay la mid yihiin 3, electronadiisina waxay la mid yihiin 3. Maxaa yeelay waxa isleeg borotoronadii iyo electronadu way isleegihiin haddii aanu shaygu ayan ahayn. Ayan waxaan uga jeednaa haddaanu shaygu electrono soo kororsan ama electrono lumin. Electrono lumin waxaan uga jeedaa electrono bixinde, af Soomaaliga aad jeceshay kolba aad u qaado. Tirada neutronadiisa waxaa lagu helayaa Waa cufka atomkan oo 7 ah oo laga jaray tira atomkiisa ama tirada brotoronada oo 3 ah. Labadaa markan kala jaray, exactly waxay noo noqonaysaa markaa waa 4 wey. Tusaale kale bal imaka haddaynu yaro eegno, imika waxaan haysanaa curyaha beryllium. Tira atomkiisa waxa weeye waa 4, cufka atomkiisuna waxa weeye waa 9. Arday, waxaad soo sheegtaan tira atomkiisa. Waxaad sheegtaan horta kow, waxaad ii sheegtaan tira atomkiisu waa imisa? Tira atomkiisu waxa weeye waa 3. Waxaad ii sheegtaa cufka atomkina waa imisa? Waxa weeye waa 4, waa 9. Waxaad ii sheegtaa waa imise protron buu leeyahay? Wuxuu leeyahay 4 protron. Sidoo kale imise electron buu leeyahay? 4 electron buu leeyahay. Tirada neutronada maxaan ku helayaa? Waxaan ku helayaa cufka atomka oo aan ka jaray tirada brotoronada atomkani uu leeyahay, labadaasoo la kala gooyey. Therefore marka imika intan haddaynu yaro buuxbuuxino, tira atomkiisa curyaha waxa weeye waa 3, sorry, waxaan ujeedaa waa 4. Marka tirada brotoronadiisu waxay noqonayaan 4, tirada electronadiisuna waxay noqonayaan 4. Tirada neutronada waxaynu ku helaynaa cufka atomkan oo 9 oo laga jaray tira atomkiisa oo 4 ah. Marka intaas waxay noola mid noqonaysaa 5 wey. Arday, haddaynu si kale u dhigno, ma hubin karaysaa ee tirada neutronada oo loo geeyey tirada brotoronada waa inay la mid noqotaa 9-ka hadde? Exactly. Haddii labadaas marka inta badan ay kala duwanaadaan, waxa aad gelisay ama kala goyntooda waxa aad samaysay inta badan exactly wax badan baa markaa inta badan ka dhiman, ayaa ka dhiman, ayaa ka dhiman. Waxaan isku dayi doonaa markaa bal hadda kuwan inaynu si guud uga yaro wada shaqeyno si fahankiinu markaa inta badan usoo yaro dhawaado. Guud ahaan markaa laba number baynu imika ka sheekeynayna. Waxaanu ka sheekeynayna maanta oo dhan tira atomku muxuu yahay, cufka atomkuna muxuu yahay. Ardayda idaacadda kala socota, tira atom waxaanu kusoo sheegnay waa tirada brotoronada atomku leeyahay. Cufka atomkuna waxaanu kusoo sheegnay waa tirada brotoronada oo loo geeyey tirada neutronada. Waxaanu soo sheegnay curiye kasta laba number baa ku qoran. Xagga hoose waxaa lagu qoraa tira atomka, xagga sarena waxaa lagu qoraa cufka atomka. Labada number ka yar ayaa mar walba noqon karaa tira atomka, ka badanina wuxuu noqon karaa cufka atomka. Mararka qaar waxaa dhici karta inaan kala rogo oo kan lagu qoro cufka atomka, xagga sarena lagu qori karo tira atomka, laakiin mar walba labada number ka yar ayaa noqonaya tira atomka, ka badanina wuxuu noqonayaa cufka atomka, ka badanina wuxuu noqonayaa cufka atomka. Kuwanaynu isku dayaynaa bal haddaynaynu ka wada shaqeyno. Waxaan isku dayaynaa markaa bal tableka inaynu wada buuxino. Imika waxaan haysanaa curyaha nitrogen. Tira atomkiisu waxa weeye waa 7, cufka atomkiisuna waxa weeye waa 14. Waxaan haysanaa curyaha oxygen. Tira atomkiisu waxa weeye waa 8, cufka atomkiisuna waxa weeye waa 16. Cuf markaan ka hadlaya, arday, waxa weeye waa culayska atomka weeye, waa culayska atomka. Waxaan haysanaa tusaale ahaan curyaha loo yaqaano sulfur. Tira atomkiisu waxa weeye waa 16. Tira atom markaan ka hadlayo waa tirada brotoronada atomku uu leeyahay wey. Cufka atomkiisa ama culayska atomkina waxa weeye waa 32. Arday, markaa kanaynu ka wada bilaabanaa, bal haddii la soco. Bal waxaad ii sheegtaan kow, curyahan horta tira atomkiisu muxuu yahay? Waa 7. Tira atomka waa labada number kaa yarde, 14 iyo 7 iyo maar toddobadan baa yar, markaa toddobada hooseynu qaadanana. Cufka atomku wuxuu inoola mid noqonayaa waa 14. Arday, waxaad ii sheegtaan tirada brotoronada. Brotoronada maxaa inoo sheega? Tira atomku wuxuu inoo sheegaa tirada brotoronada iyo tirada electronada. Marka waxaan leenahay maadaama tira atomkii uu yahay 7, tirada brotoronadu waxay la mid yihiin 7, tirada electronaduna waxay la mid yihiin 7. Tirada neutronada maxaynu ku helaynaa? Tirada neutronada waxaynu ku helaynaa cufka atomka oo laga jaray tira atomka. Cufkii waxaan haysanaa 14, markaan ka jaro 7, ardayga wuxuu inoola mid noqonayaa 7 exactly. Marka toddobadaasaynu inta badan si guud u haysanaa. Marka mar kastood labada number haysato, curiye kasta waxaad soo saari kartaa qurubyada ugu yaryar ee uu ka dhisan yahay. Waxaad soo saari kartaa brotoronadiisa, waxaad soo saari kartaa electronadiisa, waxaad soo saari kartaa neutronadiisa sidoo kale. Bal waxaan eegaynaa tusaalehaan curyaha labaad ee loo yaqaano oxygen. Si caadiga inta badan aynu naqaano, oxygen waa neef ka mid a neefaha hawada ku jira. Waxaan naqaanaa hawada laba neefood baa ugu badan. 78% hawada waxaa ka samaysantahay curyaha loo yaqaano nitrogen, 21% waxaa ka samaysantahay oxygen. Oxygentana inta badan waxaanu isticmaalnaa cuntooyinkan aynu haysanin inaynu ku gubno. Marka kan idinkaa ka shaqayn doona, laakiin tan baan idinkala shaqaynaya. Curyahan tira atomkiisu muxuu yahay? Tira atomkiisu waxa weeye waa 8. Cufka atomkani muxuu yahay? Cufkiisu waxa weeye waa 16. Tirada brotoronada uu leeyahay maxay yihiin? Maadaama tira atomkiisu ay 8 tahay, tirada brotoronada waxay la mid tahay 8. Tirada electronaduna way isleegihiinoo waxay la mid yihiin 8. Hal mar baana isleegeen, waa marka shaygu ion uu noqdo. Ion waxaan uga jeedaa, arday, haddaan af Soomaalida ku sheego, waa marka curyuhu electron uu soo kororsado ama electron uu lumiyo. Kororsado waxaan uga jeedaa electron soo qaato. Tirada neutronada uu leeyahin waxay la mid tahay cufka atomka oo 16 oo laga jiray sideedda. Marka waxay noo noqonaysaa 8. Arday, waad hubin kartaa Tirada neutronada oo loo geeyey tirada brotoronadu waxaa la mid tahay cufka atomka. Cufka atomkana inta badan waxaa sameeya tirada brotoronada oo loo geeyey tirada neutronada. Guud ahaan markaa slideskan aan dib ugu yaro noqono si aynu usoo khulaaseyno. Marka waad aragtaa, curyaha hydrogen tira atomkiisu waa 1, electronadiisuna waa 1 un. Helium waa 2, electronadiisuna waa 2. Lithium waa 3, electronadiisuna waa 3. Beryllium waa 4, electronadeeduna waa 4. Boron tira atomkiisu waa 5, electronadeeduna waa 5. Carbon tira atomkiisu waa 6, electronadeeduna waa 6 un. Tira atom markaan ka hadlayo waa tiradii brotoronada. Nitrogen tira atomkeedu waa 7, electronadeeduna waa 7. Oxygen tira atomkeedu waa 8, electronadeeduna waa 8 un. Fluorine tira atomkeedu waa 9, electronadeeduna waa 9. Neon tira atomkeedu waa 10, electronadeeduna waa 10. Insha Allah xiisadeena dambe waxaan si guud arday ugu yara eegi doonaa inaynu isla fahanno ayoonadu waxay yihiin. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa falgallada kiimikaada dhaca iyo noocyada guud ahaan falgalladu ay ka kooban yihiin. Casharkeenan maanta insha Allah marka halkaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda TV-ga iyo kuwa idaacadda kala socdaba.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.